Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa xiisad ka dhalatay Badda Cas oo ka taagan labada dal ee kala waa Eritrea iyo dalka Ethiopia. Ciidamadii ugu badnaa oo military ayuu Abiy wuxuu geeyey xuduudka uu dalka uu la leeyahay ee gobolka Tigray. Sidoo kale dhinaca Canfarta iyadana ciidamo xoog badan ayaa la geeyey. Eritreana sidoo kale iyadana ciidamo aad u fara badan ayay dhinaca soo dhoobtay. Sidoo kale ciidamo Masaariya ayagana waxaa la keenay Badda Cas ee dhinaca Eritrea, iyagoo ay cabsi ka muujinaya daandaansiga ay wado dalka Ethiopia ee dhulballaarsiga. Sidoo kale Jabuuti oon tabar weyn lahayn ayadana guux ayaa laga dareemaya. Xaaladda waxaad moodaa in ay marba marka ka dambeysa ay sii xogeysanayso cabsida ee laga qabo in ay labada dal ee deriska ah, waa dalka Eritrea iyo Ethiopia, in ay faraha ka baxdo. Waxaa soo indha indheeyey qodobkaas ishana ku hayay Captain Serious oo aqoon-yahana kana soo jeeda dhinaca iyo dalka Ethiopia. Captain, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay saaxiib.
Bal aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya. Ciidamada dalka Ethiopia waxaa la sheegahayaa ciidamadii ugu badnaa ilaa 50,000 oo military ah in maalmahanba lagu sii daadgureynaya xuduudka dhinaca Canfarta iyo Tigray ay leeyihiin.
Colaado 50 kun maa 250,000 oo militariga Etoobiya baa la geeyey xuduudka Etoobiya uu la wadaago dowladda Eritrea, gaar ahaan waxa weeye gobolka ama zoonka Canfarta.
Oo wuxuu fara badana haye Abi waxaasuu markaa yuu active gareeyay.
Haa, ciidamada Etoobiya oo dhan daawadayaal waxa weeye heegan baa la geliyey. Etoobiya waxay geysay ciidamadii ugu badnaa ayay geysay muxuu ahaa xuduudka ay la wadaagtay Eritrea, siba waxay geysay gobolka Canfarta dhanka waxa weeye Eritrea uu xuduudka kala wadaago ayay geysay. 250 askari ayay Etoobiya diyaar garaysay. Waxaan ogeyn daraad ciidamada Etoobiya waxa weeye in tababar weyn loo soo xidhay, dhoolatus weyn oo waxa weeye lagu soo bandhigayo hubka Etoobiya ay haysato, gantaalada waxa weeye ridada dheerdheer iyo kuwa ridada gaagaaban ayay ciidamada Etoobiya waxa weeye soo bandhigeen. Waxaa arrintaasi kasii horeysay hanjabaad waxa weeye ayaan hore waxa weeye uu bixiyey taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula, oo wuxuu ku sheegay dalka Eritrea iyo Etoobiya waa inay kala adkaadaan sidii waxa weeye laba foodley oo waxa weeye isku xigta, gafuurku iskuma taagayaan buu yidhi. Marka hanjabaadaasi dabada socota waxaa daba socday bandhigii waxa weeye weynaa ciidamada Etoobiya ay daraad ay kusoo bandhigeen muxuu ahaa qalabka culus ee Etoobiya ay haysato, taangiyada Etoobiya gudaheeda waxa weeye lagu sameeyo, sidoo kale hubka Etoobiya gudaheeda lagu sameeyo. Marka ciidamadii ugu badnaa ayay waxa wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ku daabushay muxuu ahaa xadka ay la wadaagto dowladda Eritrea. Marka meelaha ciidamada Etoobiya geysay waxaa ka mid ah gobolka Tigray iyo sidoo kale gobolka Canfarta xadka uu kala wadaago dowladda Eritrea. Sidoo kale waxaan ognahay ciidamo tiro badan dowladda Eritrea inay waxa weeye ay soo dhoobtay xadka ay la leedahay Etoobiya, siba waxa weeye gobolka Tigreega qaar ay gudaha ugu jiraan. Ciidamada ugu badnaa ayay si hoose oo aan la ogeyn warbaahintu ay ka qarsoon ayay sidoo kale dalka Eritrea xadka Etoobiya ay la wadaagto colaad ugu soo dhoobayeen. Marka dagaal yacni culus ayaa waxa weeye maalmaha soo socda ka dhex qarxi doona dowladda Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale dalka Eritrea waxaa gudihiisa ku sugan ciidamo Masaare oo fara badan, ma aha kuwa badda jooga keliya.
Maxay rabaan kuwaas?
Kuwaasi waxay rabaan inay ka caawiyaan dowladda Eritrea dagaalka waxa weeye Etoobiya kula jirto. Dalka Masar waxaan ognahay colaad wuxuu ka qaaday xidhitaankii iyo waxa weeye biyo xidheenkii dhaamkii Abay ayay colaad ay ka qaaday dalka Masar. Sidaa daraadeed yacni Masar dal kastoo Etoobiya ay hayaan waa saaxiibkeed. Marka ciidamadii ugu badnaa ayay Masaaridu waxay keeneen xadka waxa weeye ay la wadaagaan muxuu Eritrea Etoobiya ay wadaagaan, oo waxay la socdaan ciidamada Eritrea ay la socdaan. Marka yacni Etoobiya waxay soo bandhigtay hub weligeed aan la arag.
Hubkaas adaa ku wata.
Daawadayaal, waa arkaan Gantaaladan iyo sawaariikhdan hadda idiin muuqda waxaa iskale dalka Etoobiya iskale, qaarkood gudahooda lagu farsameeyey, qaar wadamada dibadda ay kasoo iibsatay. Marka Etoobiya Etoobiya hub way samayn kartaa, haa.
Ethiopia ma hub bay samayn kartaa? Oo muxuu yahay waxaan xagee ku samaysaa?
Etoobiya waxay ka mid tahay Etoobiya waxay ka mid tahay, colaadow, wadamada waxa weeye miisaaniyadda dalkooda ama bajetka dalkooda ugu badan geliyay wasaaradda gaashaandhigga ayay ka mid tahay.
Warshado ma yeelada?
Oo yacni qalabka gantaalada ay sameeyaan, rasaastay samaystaan, gaadiidka gaashamaan bay samaystaan. Hadda waxay u gudbeen taangiyada inay samaystaan. Hubkan hadda waxa weye dadweynaha u muuqda ee sawiradooda aan tusayno dalka Etoobiya badi lagu farsameeyey, qaarna yacni waxa weeye muxuu ahaa koobigiisa inta la keenay ee iyagoo sameeyeen, qaarna way soo iibsadeen. Marka Etoobiya kharashka ugu badan dowladda Etoobiya waxay gelisaa wasaaradda gaashaandhigga iyo tayeynta qalabka militariga Etoobiya ayaa la geliyaa. Waxa kaloo dhan Etoobiya dan lagama le. Etoobiya ee dalka waxa weeye Kuuriyada Waqooyi meelahay ka matalaan waxaa ka mid a in yacni kharashka waddanka ama miisaaniyadda dhan ee dalka labadaa dal waxaa la geliyaa 75% waxaa la geliyaa wasaaradaha gaashaandhigga la geliyaa iyo horumarinta iyo tayeynta qalabkooda la geliyaa. Markii Etoobiya hubkan ay soo bandhigtay ee ciidda ka batay, waxaa lagu quuqinayaa wadamada deriska.
Waxaan ogeynay hadalkii waxa weeye deelqaafka ahaa ee uu wasaaraha Etoobiya baarlamaanka ayaan hore uu ka horjeediyey ee ahaa yani inay waxa weye dekad qaadanay, dekad ay helayaan, dekada Asmara ama waxa weeye Saylac midkood inay qaadanayaan. Marka hadalkii baa laga dhabaynayaa. Etoobiya iyo Eritrea dagaal waxaa dhex mari doona kii 2002da ka daran baa dhex mari doona. Waxaan ognahay sidoo kale dowladda Eritrea waayadan dambe cunaqabatayn ma saarnayn. 5tii sane u dambeysay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu u kala gooshahayay muxuu ah Shiinaha, Imaaraadka, Turkiga, Masar, Israel, wadamo badan buu aaday. Meelaha uusan tegin wuxuu kaliya u tegin London iyo waxa weye New York buu tegin, Maraykan iyo Ingiriis buuna u safrin. Marka ciidamada Eritreyana waxaa loo tayeeyey si aan caadi ahayn 30kii sane lasoo dhaafay, 5tii sane lasoo dhaafay. Sida ciidamada Eritrea loo qalabeeyey looma qalabaynin. Qalabkii ugu dambeeyey Afwarqi soo iibsaday, isagoo ka faa'iidaysanaya kaambeynkii Abiy Axmed uu u galay in Eritrea iyo Isaias Afwerki cunaqabataynta laga qaado oo golaha ammaanka ugu ololeeyey lagana qaaday, ayuu waxa weye Afwarqi ka faa'iidaystay. Hubka Etoobiya maanta ay haysato mid ka badan buu Isaias Afwerki haystaa. Diyaaradihii ugu dambeeyey waxa weye F-15 iyo B-15 iyo kuwii Ruushku soo wada iibsaday. Ma fahantay? Marka meeshaas Faqri ma aha.
Waa faqri bay wadanka lacag xay ka hela. wax Tage iyo wax imaaday, wax dalxiis ku imaaday, wax ka iibsaday iyo alaab la dhoofiyey midna ma lehe. Xagee ka hela lacag?
Wuu leeyahay Baabulmadabka alaabtaa marta ee dalka Masar canshuurta uu ka qaado iyo marinka waxa weye badda cas ee, maraakiibta marta ayuu wax ka canshuuraa. Halkaasuu dakhliga ka soo gala, laakiin dhaqaale kale male. Teeda kale Qurba joogta Eritrea, lacaga Eritreanku waa dad wadan jecel, iyagoo dalkooda waxaway colaadi ka jirto oo wadan si rafaad ay uga soo baxeen, markay qurbaha ku nool yihiin qof kastoo Eritreana waxaa waajib ku ah ama uu isagu isku waajibiyey, si iskiis isugu waajibiyey, $100 inuu dalkiisa usoo diro.
Dhaqaale kale.
$100kaa waxaa lagu soo diraa wasaaradda waxa weeye muxuu ahaa maaliyadda, bangiga dhexe Eritrea lagu soo diraa. Dhaqaalaha kalena halkaasuu kasoo galaa. Muxuu ahaaye kalluumaysigana wuu kasoo galaa. Badooda yani Eritrea waa niman waxa weeye adag, Soomaaliya oo kale maaha. Badda ay haystaan maraakiibta ka kalluumaysanaysa, shatiga maraakiibtaasi shatiyada loo jaro lacag, yani shati bay u jaraan si ay uga kalluumaystaan. Muddaa loo qabanayaa, contract baa loo siixaya, lacaguhu xagga kalluumaysiga badda uu kasoo galaa.
Yay dhaqaalaha ka helaan.
Xagga qurbajoogta uu kasoo galaa. Xaggan kale muxuu mafka yani Eritrea waa dalka labaad, Ethiopia dalka saddexaad bay noqon. Eritrea waa dalka labaad marka North Korea ama Kuuriyada Waqooyi laga yimaado. Eritrea waa dalka labaad ee dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa 80% la geliyo wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca. Wax kale dadku gaaja u dhammaanayaan, laakiin ciidamada iyo qalabkay wataan iyo diyaaradaha waa laga taxadaraa. Dhaqaalaha dhan marka waxaa la geliyaa uun gaashaandhigga iyo difaaca la geliyaa, qalab iyo hub baa lagu soo gadaa iyo gaadiid iyo diyaarado iyo maraakiib ayaa lagu soo gadaa.
Aada weyn. Waxaa jirta ninkan Abiy sidiisaba waa isla kala tegay, kibir baa aad oga batay. Mar
Tirada badan ee Oromada ayuu ku tashanayaa.
Horta ninka waa waasha. Waxaan ognahay dagaaladii inuu Tigrey uu cagta mariyey oo uu baabiyo, daroon u adeegsaday. Axmaarana hadda wuu ku tunta iyadana oo wax yaroo iska caabinaya samaynayaan ururka Fano meelaha duurka ku jira.
Fano.
Hadda daandaansiga labaad ee uu saddexaad ee u wado waa inuu ku duulo Eritrea, uu ku duulo Eritrea. Maad u malaynaysaa ayadoo jabhad ah oo duur ku jirta oon xoog lahayn bay tabar u weyday? Ethiopia tabar u weyday oy ku jabtay. Hadda oo ay haysato in ka badan nus milyan ciidan ah, ma u malaynaysaa inuu duqan Abiya ka adkaan doonaa, wax ka qaadi doono?
Ilama aha, waa meesha uu ku fashilmi lahaa. Waxaan yani Etoobiya markay Eritrea faraha la gasho, xilliga Etoobiya burburkeedii baa colaada soo dhawaaday. Ciidamada Etoobiya waxaan ognahay makalakaniyaagu ma dhisna, militariga Etoobiya wuu kala daadsan yahay. Dagaaladii Faani Eritrea ay la galeen jab iyo dharbaaxooyin waaweyn ba waxaweye ciidamada Etoobiya kasoo gaadhay. Haddana wuxuu rabaa mar labaad inuu ciidamadiisa uu ku tijaabiyo dalka Eritrea. Eritreana si daran bay isku diyaaris. Marka yani Abiy Axmed meeshii Etoobiya ay ku jabi lahayd waa halkan. Etoobiya yani markay Eritrea hadda dagaal la gasho, dagaal xun oo lagu hoobto ayaa dhex mari doono oo labada ciidan ba isku baaba'aan.
Isku baaba'aan.
Weliba ciidanka Eritrea wuu dihin yahay. Dihinaan dadku ma yaqaanaan.
Wuu dihin yahay Xitaa meehe. Kulli jaageer iyo waxay qabaan jaambiir bahashi la dhihi jiray.
Waa nafnac.
Markay ciyaalka ahayn lugta dambe ku dhajisan jirna, adhiga ku raaci jiray.
Jaageer bay qabaan. Waa artay ciidamada dowladda federaalka ay usoo tababareen.
Jaageer bay qabaan. Ha, jaageer bay Ha, weli weli Jabhadda midda kale maba leexdaanba nimankan.
Jaageerka ay wada qabaan. Jaageer bay wada qabaan. Ma leexdaan. Eritrean.
Waad ogtahay Eritreanku waxa weeye waa Tigrayda waa Tigrayda kale.
Waa Carab bay kasoo jeedaan. Sax, haddii waa Tigree, Tigreega waqooyi baa la dhahaaba.
Maba leexdaan, baxaaraan bay ka tag.
Tigreega badda cas baa loo yaqaanaa.
Ha. Ayagoo aaka iyo qori qori dhashika ku dagaalamahaya bahalka dhihi jiray seven iyo militariga Ethiopia afka marsadeen hadda ka hor.
Oo Etoobiya dekeda Casab iyadoo leeda waxay kala soo degto.
Wixii oo dhan ay kasoo caydhiyeen. Kuwii hadda taangiye wata oo daroomo wata oo miigaga maxaan ku dhahaa sida qumaatiga u kaca wata. Waxaan umaleeyaa Abiy naartiisaa shidmi doonta.
Abiy naartiisaa shidmi doonta. Marka dagaal waxaa dhici doona ahli ah oo faraha lagaga gubto. Etoobiya waxba ay ku kala miranto. Marka qolyihii buuraladii Abasiniyiinta Amxaaradii iyo waxa weeye Tigreegiina waxay ka dhur sugayaan, geedkay fooda ku hayaan. Dagaalkan Afwarqi iyo Abi ka dhex qarxi doono ayay sugahayaan. Marka waxay rabaan Abiy Axmed Oromadan faraha badan ee isku haleeyay, Oromadan buu yani ninka reliable ku iyo Oromadan isku halaynaya, Oromada tiradan badan ee Oromada ee uu isku haleeyey, markay waxa weeye Tigreeg kusoo jabaan, waxay rabaan nimankan inay sii tababashistaan bay rabaan Abasiniinta Tigreeg iyo Amxaaradu. Markaas rabaan marka ciidanka Etoobiya oo daalay, sidii dowladda kacaanka oo kale 77 marka Etoobiya kusoo jabtay oo lasoo noqday, ciidankii Soomaaliya oo niyad jabay oo Addis Ababa 25 kilomitr u jirsaday, xaggana Baali nigayna dhaafay, xaggana Harar dhaafay, yaa lasoo bixiyey, moogtahay? Ciidanka Etoobiya markii Soomaaliya lasoo bixiyey, ciidankiiyo niyad ka xanaaqsan sababta loo soo bixiyey, guulahay gaadheen, waxay dowladdu ileen ciidanku ma fahmi karaan, moogta, Ruush baa dagaal soo galay waxaas. Ciidanka markii ciidanka caanka uu dagaalkaa ku wiiqmay oo saad badan iyo hub badan la isticmaalay iyo gudaha ciidankii oo jilcay jabhada ka kaceen. Marka ciidankii dowladda Soomaaliya kacaanka Siyaad Barre inuu burburo, yani waxaa sabay yani hubki iyo kharashkii badnaa iyo ee ka galay la dagaalanka ciidamada Etoobiya. Marka Tigreega iyo waxa weeye Amxaaradu waxay rabaan labadooda jabhada, Faani iyo TPLF, waxay rabaan markii Abiy Axmed ciidamadiisu oo Oromo u badan ay kusoo jabaan dagaalkan muxuu ahaa Eritrea uu la gelayo, ayay rabaan inay dhexda u galaan ciidankii oo soo jabay, sidii kii kacaanka waxa weeye kabaxaydii iyo waxa weeye eryaydii.
Oo isaa ku burburiyaan.
Saa ku burburiyaan bay rabaan.
Waad mahadsantahay.
Waayo iyagaa xagga Eritrea ka xiga, xagga Eritrea Amxaaradii Tigreegaa xigta, Oromadu way sokeeyaan, waa sida Soomaalida oo kale. Marka dagaal xun ayaa waxa weye meeshaa ka dhex dhici doona.
Kabtan, dad kale si kale yaa loo dhighayaa. Arrinta si kale loo dhighayaa. Siyaasiyiinta qayb kamid a ama dadka siyaasadaha falanqeeya waxay leeyihiin Abiye wuxuu iskaga jeedinayaa indhaha wadankiisa ku kacsan, sida qoomiyadda Tigre iyo qoomiyadda Axmaarada oo hadda aan isku fiicnayn. Marka dalka dagaal buu gelin rabaa sifa ay isku raacaan oo Etoobiyanima uu u mideeyo.
Oo u mideeyo Ethiopian.
Arrintaas siyaasadaas yuu wataaba laleeyahay. Marka taas bal xagga ka fiiri.
Waa laga yaabaa, siyaasaddu way fara badantay, Abi inuu saa u fikirayna waa laga yaabaa, ha u fikireen, laakiin Amxaaro iyo Tigree marnaba raalli kama noqonayaan in Oroma ay sii xukunto, Etoobiya ay ka taliso. Waxay rabaan Amxaaro iyo Tigree way ka quusteen. Amxaaro waxay yaqiinsatay in Tigree dalka inay xukunto inaysan diyaar u ahayn. Tigreena waxay yaqiinsatay, yani waxay go'aansatay in Amxaaro inay dalka xukunto inaysan diyaar u ahayn. Oromo sidoo kale, labadan qowmiyadood inay dalka xukumaan ma rabaan. Tigree iyo Amxaarana ma rabaan Oromo inay dalka xukunto, yani waxa weye ay ku amar taaglayso oo ay gumaysato ma rabaan. Marka Amxaara iyo Tigree waxay ka midaysan yihiin iyo waxa weeye Afwarqi in Etoobiya la kala diro oo imaaradya noqoto, dowladda Amxaarada, dowladda Tigreega, Tigray government, Somali government, Oromo government in laga dhigo, iyo muxuu ahaa Eritrea iyo Amxaaro iyo waxa weye Tigree saasay ku midaysan yihiin. Laakiin Abiy wuxuu rabaa 60-kaa milyan ee beenta, 60 milyan Oromadu meehe, Oromadu waa 30 milyan markay kor u boodaan tiradooda, waa la buunbuuniyaa. Anaa in badan dhex maray. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa tiradaa faraha badan ee Oromada ee laandheeraha uu ka dhashay isagoo ka faa'iidaysanaya, wuxuu rabaa Amxaarana inuu ku qabjabiyo, Tigreena ku qabjabiyo, dekadii Asmarana. Isagoo Abiy Axmed wuxuu taagan yahayba Eritrea Etoobiya kusoo celinaya, Itoobiyadii weyneyd, Etoobiya weyn buu raadinayaa. Eritrea wuxuu rabaa inuu soo celiyaba say waagi hore ahaan jirto.
Niyo horta ninkan Ninkan horta aad buu u qab badan yahay.
40 sano ka hor.
Waa ninka dhahay Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia waan isku daray, hal dowladaan ka dhigaya, anaa midaynaya.
Waa la midayn.
Hal madaxweynena yeelanaysaa.
Macnaheeda yani Ethiopian kusoo daraynaa weye, laakiin asaga wuxuu dhigayaa wadamadan kale hal wadan oo power lo sida Shiinaha iyo Ruushka maa noqon nule iyo Maraykanka, laakiin wuxuu ka wadaa intaaba Ethiopia ka mid yihiin.
Okay. Dadka qayb badan baa laga yaabaa inaysan fahansaneen waxay labadan dal isku haystaan. Waa dalka Ethiopia iyo Eritrea. Haddii aad si fiican aad kabtan aad ugu bayaamayso labadan dal ee hadda ciidamada isku guranhaya, midba midka kale xuduudka ciidankiisa uu soo dhoobay, waxa ay isku haystaan, bal si fiican ugu bayaami dhegeystayaasha, waxaa laga yaaba dad badan oo fahansan inay jiraan.
Horta labadan inaan u bayaamiyaan rabaa. Labadan dal mar kasta waxaa dulmiga iyo gardarrada wada, sida maanta Israel ay yani Israel Falastiin yaa gardarrada so Israel ma wado. Mar kasta dulmiga waxaa wada intay kala go-een baan ka hadlayaa, intay kala go-een 91-dii Eritrea dal madax banaan ay noqotay, Itoobiyana dal kale ay noqotay. Waxaa duulaanka markasta iyo gardarrada wada iyo daandaansiga dowladda Etoobiya. Dagaalkii 2002-dii Etoobiya Eritrea dhex maray, Zalambessa iyo Badme waxay ahayn laba degmo waxa weeye ka tirsan Tigreega ay ahaayeen. Etoobiya xoog ku qabsato. Markaa Etoobiya dee Etoobiyadan maanta waxa weeye daashay.
Ma ahayn.
Makala kanyaaga uu TPLF waxa weeye uu la dagaalay ee haddana uu Faana la dagaalay ma ahayn. Afwarqi ciidan waxaan u wadaa Malisana ciidan dihin buu haystay. Weliba ciidanka markii dambe Eritrea jabiyey 20,000 oo Soomaaliya yaa ku jirta. Qisada waan sheegi doonaa. Marka Etoobiya intay duulaan qaaday yay Salambasa iyo Baydhama qabsatay. Marka Eritreana tii bay ka xumato, dagaal way iska difaacday. Calaa kulli xaal Eritrea waa laga awood batay oo labadii degmo say Etoobiya u qabsatay waa Eritreanku way ka saari waayeen. Ma fahantay? Markii dambe Qaramada Midoobay shir ay ku dhex dhexaadinaysa Eritrea Etoobiya iyo maxkamadda sare Hague ICC waxay xukuntay Salambasa iyo Baydhama inay Etoobiya leedahay. Weliba wadahadalka wuxuu ka dhacay sida hadda kan Tigreega iyo TPLF iyo Etoobiya Pretoria uga dhacay, caasimad la dhaho Algiers, wadanka loo yaqaan Algeria Carabta ah, galbeedka Africa ku taal ka dhacay, Algiers magaalo la dhaho ka dhacay. Algiers Agreement baa la dhahaaba. Marka waxaa loogu saxiixay in Salambasa iyo Badme ay leeyihiin Eritrea inay leedahay, laakiin wuu ka dhigay adeegay ninka la baxay si Malisana wuu diiday heshiiskii. Waxaa fuliyay Abiy Axmed baa fuliyey isagoo kasban haya. Wuxuu rabaa inuu Afwarqi siruu rabaa. Labadii degmo ee waaga markii heshiiskii la qoray in uu ka baxo wuu diiday.
Yaa qaatay marka? Yaa qaatay laba degmo?
Labada degmo hadda ninkana wareejiye Abiy Axmed.
Oo dib u celiyey.
Haddii u celiyo Eritrea haysata. Eritrea ka mid tahay. Laakiin qoraalka heshiiska saasay ahayd. Marka waagaana duulaanka Etoobiya waday, haddana dagaalkan dhici raba Etoobiya duulaanka wada oo hadda wuxuu taagay Abiy Axmed Eritrea oo dhan baan soo celinayaaba. Marka labada dal mar kasta waxaa gardaran oo duulaan ah Etoobiya ayaa duulaan ah.
Mid kalaa jirta. Okay, ciidamada Eritrea inay gudaha dalka Ethiopia ay ku sugan yihiin gobolka Tigray soo ma jiraan?
Way jirtaa, haa.
Haye, soo maysa diidan inay ka baxaa la dhaho ay ka baxaan?
Way diideen.
Haye, yaa gal daran marka?
Yaa gardarana? Waxaa markii taa la fiiriyo Eritrea gardaran. Eritrea ayaa gardaran. Ma fahanta? Eritrea waxay u gardaran tahay Eritrea soo afjaridii TPLF waxaa ka galay ma naf iyo maal baa ka gashay. Ma fahamta? Etoobiya haba ka khasaara badnaatay ciidamada Etoobiya, Eritrea lafteeda xoogaa baa kaga dhamaaday meesha, naf iyo maal baa Afwarqi ka galay. Marka Afwarqi wuxuu taagan yahay nimankan Tigreega ah anaa ka dhashay, anaa aqaana, waa niman madax adag, waa niman qab badan oo kibir badan, waa niman adiga ku quursanahaya. Sidaa daraaddeed nimankan heshiis yaan lala gelin buu taagnaa. Heshiiskii Pretoria iyo Nairobi wuxuu lahaa nimankan heshiis yaan lala gelin, saan u gumaynay qaaxoti aan ka dhignaba Suudaan iyo waxa weeye qaar Eritrea u qaxay, qaar Etoobiya gudaheed ku qaxa, qaar Amxaaro dhulkooda qaad sida gobolka Walqayta. Soo Amxaaro ma qaadan iyo qaar gobol Tigree dhanba Amxaaro inuu siiyuu rabay Oromo. Ma fahan? Oo nimankan la tirtiraba, ethnic cleansing, isirsifayn aan ku samaynu taagnaa. Laakiin ninkan muxuu maadaama beesha caalamka ay nimankan Tigreega horay weji uga samaysteen, niman Kristaan oo ay yihiin macatabley ay yihiin, waxaa isku duubay Abiy Axmed oo la qabsaday reer galbeedka. Abinada waa nin kristaan. Waxaa la yidhi waxaad wadda waa isir beegsi iyo isir sifayn, ethnic cleansing. Waxaa rabtaa Tigree inaad tirtirtaba la dhaho. Waa ayaa waxaa jiri jiray qowmacaad soo lama dhaho. Waa halkan waxaa ku noolaan jiray qowmiyad Tigree la dhaho. Miyaad rabtaa la Abiyo inaad dhahdo oo nimanka la heshii baa la yidhi. Abiy Axmed marka cadaadiska uu reer galbeedka kala kulmay ayuu wada hadalkii Pretoria uu ku galay. Ma fahantay? Marka arrintan wadahadal in lala furo Isaias Afwerki uu kasoo jeeday, kasoo horjeeday. Maadaama Isaias Afwerki wadahadal lala furay, haddana Tigreegi ay isku dhaceen, Abiy Axmed isku dhaceen, ninkan ciidamadii si usoo geliyeyba kama bixinba meesha. Ciidamadii waagi hore si usoo geliyey intay joogeen weli way joogaan, Eritreanku way joogaan.
Okay, captain, wadan laba wadan wuu caawiyaa.
laakiin Haddii Afawarqi hadalkii taladiisa la qaadan lahaa, Tigree la baabi'in lahaa, ciidankiisa uu la bixi lahaa. Afawarqi damaciisu maa in dhulkan ciidankiisa soo gala inuu sii joogo muun ahayn.
Okay, marka hadda meesha waxaa ka muuqata labada wadan markii la fiiriyo qaabka wax u socdo inuu wadanka Eritrea uu galdaran yahay. Sababta uu ku galdaran yahay, wadan wuu caawiyaa oo wuu ka kaalmeeyaa dhinaca Siyaasadda ama ciidamada wax wuu ka kaalmeeyaa ama dhaqaalaha.
Ciidamada.
Wadanka wuu caawinayay. Nimankan TPLF baa tabar loo waayay. Abiyana codsaday inuu ciidamo ninkan ku kaalmeeyo oo nimanka la jebiyo. Maadaama nimanka ay jalceen oo la jebiyey, Abiyana cadaadis la saaray. Markuu nimanka la heshiiyey wuxuu dhahay nimanka waan la heshiiyey hadde iska baxo dhulkaadi ku noqo. Kaas ninkana waa diiday, adaa lagu dhahaa buu yidhi.
Haa, wuu diiday inuu ka
Dhulkii buu iska sii haystaa oo uu rabo damaca kasii hayaaba. Maadaama laba degmo oo horaan ee maxkamad ay ka saxiixdeen Abiy uu celiyey, haddana gobol kale uu Gudaha uu ugu jiro, ninkan dhulka inuu asagu leeyahay buuba Tigree dhan bayuu iska dhaadhacsiiyey.
Isku fiicnaayeen.
Marka hadda aan fiirino aqliin ahaan, wax aad u galdaran Tigray waxaa ti maxaa Eritrea gal daran.
Ha, inay ciidamada gudaha ku jiraan waa khalad.
Ciidamada gudaha ku jira Ayagaa soo duula.
Waa khalad.
Marka Abiya dagaalkaa ku furnaa mooyaane, mar horuba rabay inuu dagaal ku qaado. Dhowr jeer bun wuxuu dhahay, waraaqa u diray oo ciidamada u dhahay ka saar gudaha dalka Ethiopia, ka saar buu ku dhahay. Hadda wuxuu yidhi anaga waxaad noo haysa ma jiro. Hawshii way dhammaatay. Ama horaan Anaa kuu yeedhay, jabhadiina waa la heshiiyey.
Jabhadii waa la heshiiyey.
Niyahow iga bax meesha. Iyo kaama baxayo. Marka arrinta waxaad moodaa horta inay Eritrea ay gal daran tahay. Bal qodobkaas aan horey uga soconay. Ninkan Abiya sidiisa laftiisa waa kibir badan yahay. Away Soomaaliya lafteeda masaakiintaydu u bucbucsanaya oo lahaa waxaan is qaadanaya Saylac baan qaadan buu ku hayay.
Arrintii Saylac way taagan tahay. Arrintii Saylac weli waxa u durbaantumahaya, colaadow, niman Soomaalidu beelbeel bay u kala degan tahay. Somaliland dhowr qabiil baa wada degahay, Dir oo waxa weeye Isaaq iyo Gudabiirsi ah ama Samaroon ah iyo Daarood oo Dhulbahanta ah. Dhulbahanta dhulkooda way la go'een. Marka nimankii waxa weeye Gudabiirsi weligoodba wax la dhaho Awdal State bay aaminsan yihiin. Waxaa horboodaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag kaloo fara badan oo baarlamaanka Somaliland ku jira. Waxaa u horeeya wiilka waxa weeye 24 sac mayga taagan ee codkarka ee loo yaqaana Maxamed Abiib Maarag.
Codkar mee, wuu iska qayliyaa.
Wuu iska qayliyaa. Ma fahant? Qofku hadduu mar badan mikrofoonka haysto, marka dambe codkar buu noqdo.
Qayle ma qado wey.
Qaylo ma qado. Ninka ayaa rag kale oo horboodahayo. Waxay dhaheen annagu saacadda laga bilaabo gobol madax bannaan baana. Itoobiyana way ku taageersan tahay, gobol yacni Somaliland ka madax bannaan oo dowladda federaalka toos u hoos tagaan nahay bay leeyihin Etoobiya. Laakiin qorshe kale wadaay waxay leedahay kililkii waxa weeye 10aad noqda kilil, annagu soo kililka shanaad hadda manin, kililka lixaad baa laga dhigahaya, DDS baa laga dhigahaya Gabiley.
Oo Ethiopia soo raaca.
Etoobiya soo raacaya.
Ethiopia soo raacay leeyihiin.
Qorshahaasaa socda hadda.
Qoryaal.
Ugaaskii beesha Samaroon waxaa ama Godobiirsiga ugaaska waxaa la dhahaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waa ninka ayaan hore waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali la joogay wey.
Hadlayay. Ee Addis Ababa ku sugan.
Isaguu ku sugan yahay. Barnaamijyaha iyo waxyaabo kale u guda roorsan beeshan ayay wataan. Marka nimankan yani Godobiirsiga nacayb ay u qabaan muxuu ahaa Isaaq iyo Muuse ay u qabaan, Muuse maaha, Isaaq totally ay u qabaan iyo Etoobiya ugu geli rabaan oo dekadiisa yar ay ku wareejinayaan.
Marka nimankan waxaad leedahay Muuse. Oo Soomaali intay ka carar Soomaali intay ka carar u galeen miya Ethiopia?
Macal Ciisaan. Somaliland ba soo hadda Faysal Cali Waraabe soo 4 sac Etoobiya waa walaalaheen.
Oo waxay Jaarsa uga toloobeen oo kale Ogaadeenka. Jaarsaba Ogaadeenkii bay ka carareen.
Jaarsa asalkood Soomaali bay ahayn, Oromay noqdeen, Amxaaray noqdeen.
Axmaaray Dee waa niman Dir ah.
Waa niman Dira dhal oo Soomaali la yaqaano, laakiin Etoobiyaan bay u galeen.
Jaarsa. Ha, way carareen.
Ma fahant? Sida hadda kuwii Baabili jooga gobolka Oromay samayn dooran. Nimankii waxaa weeye beesha kale ee ilan meeshan reer baa lagu sheegay inuu Etoobiya u badan yahay kililka shanaad. Baabili nimankii deganaa ee Hawiyaha ahaa soo kilil aragti Oromiya kumayn beerin. Marka nimankan ma Gabiley jooga ee Saylac jooga, Ciisaha yar ee Saylac jooga iyo Godobiirsigani waxay rabaan inay kililki lixaad noqdaan bay rabaan oo Etoobiya iyo dekada saasay ku siinayaan. Marka arrintii way taagan tahay.
Marka Abiya waxaad is leedahay dekada wuu mulkiyeyba oo Godobiirsaha siiyey oo la jiraba.
Abiy wuu mulkiyey. War waxaan kaa halmaansanaa, Abi ayaan hore maruu booqasho ku tegay dalka Shiinaha, dekada labaad ee ama koowaad ee dalka Shiinaha ugu weyn, magaalada labaad ee caasimada labaad ee Shiinaha waxaa la Shanghai baa lahaa. Waa meesha Africa iyo adduunka waxa badeeca la geeyo ama warshad samaysa meesha laga soo qaado way konteynerada. Dekada waxaa lahaa magaalada Shanghai bay ku taala, Yanshan baa la dhahaa. Ayaa booqashay indhayn ugu tegey. Sawirada daawadayaal aad aragtaan ee konteynerada iyo baabuurta madooda waa baabuurta Abiy lagu dhex waday. Dad daawadayaasha la hadlaya. Dekedan uu marka booqday, indhaindhayn buu u tegey. Marka arrintan waxaa la wada dalka Shiinaha. Dalka Shiinahana maadaama Somaliland ay Taiwan aqoonsatay, dalka Shiinaha waxay ogtay taageerada uu siiyey CC 400 oo gaari oo raashin iyo dawo siiyey, sooma safiirka Shiinaha markuu fariyo Xamar ugu tegey. Marka dalka Shiinaha Somaliland maadaama ay Taiwan aqoonsatay wuu ku shidahayaaba.
Xitaa wuxuu usoo gadaa laleeyahay, wuxuu usoo wadaa gantaallo.
Gantaallo usoo
oo uu dhahay baa dee xogo isa sii waalaan. Gantaalla gaagaab oo yar yar yaana sinay ku burburiyo ku tuuro.
Wax kasta uu SCC. Marka dalka Shiinaha wuxuu yidhi heshiiskan uu soo dhamaadayba in dekedan ee Yanshan oo Abiy Axmed uu booqashada lagu geeyey say u shaqayso dhan baa la tusay systemkeeda, xataa projectiga loo daaray iyadoo practical waa la tusay.
Marka dekadu ku socda waa Saylac.
Saylac buu ku socdaa. Waxaa la heshiiskan asaga Shiinaha way soo kala siixdeen. Saylac dhowaan waa la dhisaya. Ciidamada badda Etoobiya maraakiibtooda watan way soo socdaan. Ciidamada badda Etoobiya ugu badan waxaa tababaray Shiinaha, dalka Shiinahayna joogaan. Maraakiibta qaarna Shiinaha siiyey, qaarna Shiinuhu dayn buu bixiyaa, moogtahay, dayn bay kusii qaadatay Etoobiya, qaarna wuu ugu deeqayba. Ilan Shiinaha iyo Maraykanka oo kale maraakiibta ay ciidamadoodu ka baxaan ama duugooba, Afrikaanku maraakiib cusub oo la heli karin bay u tahay, ma fahamta? Hadda Soomaalida markuu iPhone 15 soo baxo kale ama 14 soo 13ka walaalka kaayir ma siisid. Marka maraakiibta Shiinaha iyo Maraykanka ay ka baxaan ee duuga ayaga dhankooda ka ah, Afrikaanku bacdi bay u tahay.
Marka qaar maraakiib ciidamada Shiinaha ee badda ay ka baxeen ayuu ciidamada Etoobiya ku wareejiyey Uu siiyey.
Yuu kusoo harqiyey.
Marka dhawaan waa lasoo dhaqaajini shan, waxa weeye 10 markaba oo waaweyn oo ciidamada Etoobiya oo gantaallo ku rikiin markay Saylac ay soo istaagaan, yaa wax ka qaban kara? Malaash waxa weeye kalluumaysatada wax ka qabanaya.
Dee nimankii lahaa Dekeda nimankii lahaana way garab ordayan, waxay leeyihiin ba annaga ini ogol.
Dekeday bay kasoo degayaanba. Annaga maxaa waa tuu lahaa dekedan haddaba maxaa laga dheefaa? Shidaalka Soomaaliya shidaal ba ku jirin soo kumayna Soomaaliya ee la mid tahay buu.
Shiinuhu wuu waashay, waa ma Somaliland laba gobol kaliya oo Muuse uu dhex taagan yahay, Hargeysa iyo Togdheer yay la dirirahayaan oo isa ula culoobeen.
Maya, Shiinuhu hadee, maya, Siyaasad ahaan buu u dhagray, afaarihiis ay gashay.
Dawlad weyn bay moodayaan.
Waxa la dhahaa jira madax banaanida daleed iyo midda dadeed weliba maqash yay faragelisay Somaliland. Sovereignty-ga Shiinaha ayay faragelisay.
Marka waxaa weeye wuu baabiinhayaaba.
Wuu baabiinaya.
SSC masaa ka dambeeyey? Ma Shiinaha ka dambeeyey?
SSC so Hal maalin buu u tegay madaxweyne Firdhiye uu safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, safiirku la fadhiistay.
Yaa ka dambeeyey? Shiinaha ma ka dambeeyey?
Maalinkii labaadba 500,000 oo tan oo raashin iyo dawaa yaa Boosaaso laga soo dejiyo, 400 oo waxa weye canabeed lasoo saara. Yani siday uga gargaar, yani sidii degdega uga jawaabay fiiri.
Marka waxaad
Xataa raashinka waxaa isleedahay dekada Boosaaso ku diyaarsanaa.
Markaad waxaad leedahay Soomaaliya
Dowladda federaalka xataa waxay ka codsato sidaa degdega ugama jawaaba Shiinaha.
Hadda marka waxaad leedahay Shiinaha burburinaya miya maamulka Soomaaliya?
Maamulka Soomaaliya Shiinaha burburinayo.
Wuu ku tuntay gebi ahaantiiba.
Shiinaha yani Somaliland cuqdada uu hayo maadaama afaarihiisa arrimaha gudaha ay gashay uu ku shidahayaa. Marka dekedan Saylac dowladda China dhisaysa.
Marka in Ethiopia
Qandaraaskeena waa la kala siixdayba. Dekedan waxaa loo geeyay Abiy Axmed uu indhaindhaynayo. Naqshada dekeda uu rabaa la rabaa inuu kala doorto. Dhowr dekedood baa la geeyey. Laakiin hal mid baa lasoo sawiray. Waa midan magaalada Shanghai ku tala, Yanshan baa la bot baa lahaa. Taasaa tanaa noocanaan rabaa, naqshadanaan rabaa, naqshadanaan ka helay.
Okay.
Waa Ayadoo yar baa lagu sameynaya, ayadoo weyn looma, ayadoo intaa looma samayn karee, tanoo yar baa lagu sameynaya baa la yidhi.
Tanaan kuu dhisanaa.
Waa lasoo kala siixday.
Soomaalida haddii isla jiri lahayd oo dhammaanteed ay is ogashahay, ninkan meeshan Muuse damceen. Laakiinse horta maamulkii Somaliland ee Muuse madaxda ka ahaa, horta saa uu sheegay, waxaa burburiya Shiine.
Shiinaa burburiye.
In wuxuu dhahay Ethiopia ha ina raacdo oo Ethiopia asaa ku maalgelinaya oo dekad u dhisay. Ina SSC buu ku maalgeliyay, wuxuu idinkana xagga u go'o, wuxuu SSC buu Yuu taageeray oo Soomaali weyn buu raaciyey.
SSC uu taageeray, sax.
Qoys yar oo laba tuulo dega yaa soo hadha oo magaalada Burciya dega, Hargeysa. Marka waxaan leenahay Shiinuhu cuqubu qabaa. Okay.
Hal arrin baan rabnaa inaan ku darna intaana ka bin colaadow. Dowlad deegaanka waxaa laga soo sheegahayaa arrin xun baa ka taagan, xadhig.
Maxay tahay arrintaas?
Fanaan waxaa xidhan loo yaqaana fanaan Bashiir Dirgax. Fanaankaasi
Alla Dirgax, alla Dirgax, ninka dhaanta geysan
heesta qaadi jiray. Ninkaas wuu xidhan yahay. Ninka xataa nin dhaantooyin badan qaada ma ahayn, anu dhaantada keliya ka arka dhaanto uu qaado. Xataa nin fanka ku shaqaysta ma ahayn. Marmar markii loo baahdo ciidamada booliska dhaanto uu qaadi jiray. Ninkaasi wuu xidhan yahay.
Maxaa lagu haystaa?
Xilli habeen baana lala baxay. Caruurtiisii waxa weye ubadkiisii iyo xaaskiisii oo afka furtay baa hadda waxa weeye idaacadda la hadlay oo cabaada haya. Ma fahantay? Wax lagu haysta lama yaqaano, meel la geeyna waxay dhaheen marka hore saldhigga Serbida lagu xidhay, Serbidana waan ka weynay. Ma fahantay?
Xagee geeyeen?
Meelay geeyeen lama yaqaano, waxuu xidhan yahayna lama yaqaano. Fanaan wuxuu ahaa ciidamada booliska caadiga ee dowlad deegaanka ku tirsanaa. Nin wuxuu ahaa dee balowdiis iska wato, iska qayilu ah, fanaaniinta qayb qayishaa jirta, qaadkiisa odayga iska cuna, dhib ma wadin. Fanaan dhaantooyin fara badan soo saaro sida kuwan caadiga maanta dhaantada ka ganacsan, dhaantaya xataa ma aha. Fanaan wuxuu ahaa Liyu baan ka tirsan oo dowladdu ciidamadeeda gubaabiyuu ahaa. Waxaa kaloo jirta oo xidhan oo ilaa hadda lalaayahay ninka loo yaqaano Abshir Fodgate. Abshir Fodgate wuxuu kasoo jeedaa gobolka Doolo, gaar ahaan degmada loo yaqaano Lahele Yucub. Lahele Yucub deegaankaas kasoo jeedaa. Ninkani waagi waxa weeye dowlad ciidamada Liubooliska galbeedka City la geeyey, taliyaashii Liubolisku ka mid ahaa. Gaandharin waa qori dhishikaa buu ridahayay. Marka taliyaashii markii la amray inay kasoo baxaan furinta, raggii diiday buu ka mid ahaa, asaga iyo 11 sargaal oo kale.
Oo amarka
Waxay dhaheen furinta kama soo baxayno ilaa shacabka yacni Soomaalida aan difaacno oo Oromada waxa weeye eryanaysa aan dabxidh ku samayno oo aan meeshay ku dambeeyaan dadkeena aan ogaano. Marka way diideen asagii waxa weye 11 nin oo kale. Markii waxa weye ay yimaadeen oo ay dadka shacabka Soomaalida ahaa ee Oromada cafartu eryanaysay markay badbaadiyeen, yay amarkii dowladda yay yeeleen. Magaalada Jigjigaa la keenay ninkaasi. Waxa weeye markiiba waa la xidhay asaga iyo waxa weeye 11 nin oo kale oo saraakiila.
Maxaa loo Maxaa loo xidhay? Shacab sooma badbaadin.
Haddana kaaga daran, walaalkii waxaa la dhahaa, waxaa loo yaqaanaa, walaalkii waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaayey, Bishaar Geydhe. Wuxuu ku dhintay dagaalka waxaa weeye gobolka City, galbeedka City buu ku dhintay.
Nin walaalkii
oo daadii ka yarayda oo Liubolis ah.
Gobolka Dooluu kasoo jeedaa. Ilaa hadda marka ninkani reerkiisa way ka samreen. 18 bilood markuu xidhnaa, raggii 11-ka ahaa ee saraakiisha lala xidhay, qaar ka mida la soo daayay. Qaarkii baa sheego yidhi muxuu Abshir Foodgate wuu nool yahay dheheen.
Xagee ku jiraa marka?
Saldhig wuxuu ku xidhan yahay xero ciidamada Liyu Booliska ay leeyihiin buu ku xidhan yahay. Saldhigyada Jigjigi iyo xabsiyadan kuma xidhna. Meel kasta ehelkiisu way ka raadiyeen, wayna ka waayeen. Xataa heer waxaa la gaadhay ninka inuu dhintay loo niyoodo oo la aska oo waxa weeye muxuu ah wixii la askaa la gaadhay.
Ninkan mujaahid buu ahaa, dad Soomaaliyeedna wuu difaacaya. Sababta loo haysta maxay tahay?
Mujaahid buu ahaa. Lama yaqaan ilaa hadda. Waxaa loo haystaa yacni qorshahan ee dhulka Oromada ay Canfarta ku qaadanayso iyo qorshahan dhulka Oromada lagu siinayo waa qorshe ay ka dambayso madaxda dowlad deegaanka iyo ay dowladda dhex isla og yihiin wey. Waana qorshe dowladdu dhexe wado, waxaana fulinhaya madaxda hogaanka DDS iyo waxaa weeye hogaanka nabadgelyada madaxweynaha fulinayo. Waka marka arrintaas shacabka u sheeg.
Marka waxaa laleeyahay Marka waxaa laleeyahay amarka madaxdaad ka hor imaata.
Amarka madaxaad ka hor timid. Teeda kale, sidan yacni waxa weye nafurnimada ee mintidka ah inaad Canfarta ula dagaashama ahayn wey, yani waa inaad horbooday ahayd ayuu ku xidhan yahay.
Cagjar Cagjar waxaan ku ogeyn siyaasiyiin iyo dad asaga fikirkiisa diidan inuu xidhxidho. Haddana askartii buu usoo jeedsadayba inuu iyo fanaaniintii.
Askartii wuu soo jeestay. Teeda kale, dowlad deegaanka musuq baahay baa ka jira. Lacagtii dowlad deegaanka o dhan magaalo Nairobi la yidhahdaa lagu dhisaa.
Oo waxaan Puntland iyo Westland iyo waxaa laga dhisay.
Dabaqyo niman Baakland, xaafadda Westland iyo meel loo yaqaano Haligam iyo xaafad Islii ku taalo la yidhahda California iyo niman culimo sheeganayo khamiisyo qaba ayaa lacagtii waxa weye dowlad deegaanka dhan lagu wareejiyey. Halkan waxa weye real estate baa Nairobi baa looga dhisaa iyo wadamo kale.
Marka Waxaa shirka ku ayaga Cagjar.
Ay Mustafa Cagjar iyo waxa weye tiimkiisa shirka ku ah iyo wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim miyaa la dhahaa, xawiil xariifa qurbaha ka imaadayo, real estate-kii adduunka fahamsan wey.
Inoo dhisuulay. Aniga hoose kama yaabahayaan inay ku xanuunsana kansar iyo wax ku dhaco.
Kama yaabahayaan.
Waxaanay boobahayaan.
Awal hore Cabdi Ile iyo tiimkiisa dibad kama imaan, moogtahay, si wax loo maalgashay meel qaad baa lagu cuni jiray lacagta dowlad deegaanka inay geli jirta.
Arrintan musuq oo kale nin ayaan dhexda iga sheekeynaya. Wuxuu dhahay xuduudka hadda magaalada lagu magacaabo Dhobley ee Soomaaliya. Niman baa hay'ad ka shaqeynaya u dhaha. Hay'addii ninka ugu weyna dad baa lasoo qori. Tuulooyin baa lasoo qoraya. Tuulada waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ee tabaraysan iyo dadka agoonta iyo dadka xaasaska carruurtooda ay ku badan tahay in la gaarsiiyo lacag yaroo 100 100 dollar. Marka Tuulo kas haa, tuulo kastaba marka waxaa laga soo qoraya dhowr iyo 20 ruux oo dadka ugu dardaran.
oo dhowrkii biloodba mar soo dhacda.
Ilaa 20 tuulo dhowr iyo 10 ruux ciidda ka badan oo dhowr boqol bay gaadhayso, ma ogid?
Weli alla.
Waana $100. Ninkii wuxuu samaynayaa baa la dhahay, waxaana loogu talagalay lacagta 2 sano iyo 6 bilood. Ninka marka wuxuu samaynayaa baa la dhahay 1 sano iyo 6 bilood lacagta iyada ahayd yaa dadka horta la siinaya. Sanadka kale asagaa qaadan. Waa been, magacyo beena la qoranaya.
Liis beenaa la diyaarinaya.
Kaaga darantee waxaa la dhahay dadka inta u tagtaan oo soo tira koobtaan dadka tabalaysanaya masaakiinta aad u baahan u tago oo soo qora. Ee dadkii looma tegahayo. Niman kaloo ganacsadayaala ama saaxiibo ay yihiin barkoodna
iyo dad ladanoo guryo dhagaxa ku jiro oo dadka magaalada ganacsiga nolosha haysta.
iyo kuwii Iyo kuwii saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka ugu sirtay meelaha tagtaagnaa yaa dhowr xaba lasoo qabsan. Toddoba xaba iyo adu magacyo shan xaba lasoo qabsan. $100-kii baa ayaga la siin aday.
Iyo waa inta laga baqahay toosh inay ku ifiso iyo degmada
Waxaa leeyahay adiga waxaad matalisaa ba leeyahay.
Sax.
Degmada Badhaadhaad matalisaa. Meel hebleed matalisaa, la soco. Adi Dhobley matalisaa. Tuule hebleed matalisaa, nin walba.
Xataa Bu'aale budgetkeeda lagu cunayo.
Waa lagu cunahayaa haa. Hebleeyaad matalisaa baa lagu leeyahay. Xogow baa 100 100 dollar loo qaybin. Marka wuxuu dhahay lacagtii inteedi kale budgetka lagu talagalay nin baa ugu weyn meesha. Ninku Dhobley buu fadhiyaa baa la dhahay. Caloosha halkaa qabatay. Kursiga uu ku fadhiya waxaa la dhahay wuxuu leegyahay dhowr ruux buu leeyahay.
Keliyaha hareeraha u
Keliyaha hareeraha caloosha dhulka qabata. Waxaas xaaraanta buu iyo jaqahaya masaakiinta loogu talagalay.
Aakhara looga jariy.
Haa. Marka markii la gaadho, marka gaasha waxay tidhi caddaanka ahayd, markii aad dadka aad wax siinaysaan ood kolba lacagta bixisaan, iisoo sawira.
Caddayn baan u baahanahay.
Caddayn baan u baahanahay. Xilligii maalinkaa la gaadho, dad waxaa jira barakacyaala oo gaajo laynayso oo iyagana wax la siinayo
oo dadkii saxda ee loogu talagalay lacagta
loogu talagalay oo Dhoobley gudaheeda ku sugan yaa lasoo ururin. Berrito ogeysiis, ogeysiis, berri waxaa la bixinayaa boorash iyo raashin iyo weelal iyo buskud dhiiqdhiiqa carruurta lagu nafaqeyn, waxbaa la bixin buu leeyahy. Dadkaa banaanka la isugu keeni. Dadkiisay uleeyihin waxbaa layna siinhayaa. Waa been hadda ogow.
Sawiraa laga qaadan
Sawir baa la rabaa, sawir. Banaanka markii loo keeno, ciyaal yar yaro wuxuu yidhi tabcaana indhaha saa loo kala qaban, laba laba xabo buskud dhiiqdhiiqa la siinhaya iyo caagcaag saliida markay ugu badanta. Sawir baa laga qaadanaya. Waxaa laleeyahay magaalo heblaaya waa inta magac baa lagu qori, magaalo heblaaya waa inta magac baa lagu qori. Waana dad Dad xoolihii ka dhammaadeen oo magaalada dhex degan.
Waa dadka mawaaga qojinta laga qabto oo nafdaradu hayso.
Marka xoolihii Badhaadhi iyo xoolihii, maxaan ku dhahaa, meesha kale Hoosangow iyo kuwii Dhoobley iyo kuwii tuulooyinka Afmadow iyo iyo Bu'aale iyo Salagle, Saakow, wixii oo dhan waad garanaysaa.
Afmadow iyo ilaa Bu'aale, Salagle.
Loogu talagalay ee la yidhi waxba la geenahay dadka ugu talagashay. Wixii baa meesha burkii lagu qayqaybin, intii baa sawir laga qaadan, gaashaa loo diri. Marka aniga ninkii shaqada ka shaqaynaya yaa indhaha saaro ii warrama. Wuxuu dhahay marka anigu waxaan amarkaana la siinayay ninka ugu weyn, wuxuu managerka ee meesha maamula yaana amri jiray. Marka ninkii managerka wuxuu leeyahay, idinku halka fadhiiso, amarka qaata, qora. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan u xil saarana ninka wax qoraan ahay buu yidhi. Xitaa sawirada dadkan masaakiinta intaan kooma geliyo.
Wuu diiwaan gelinaya.
Yaa wuxuu yidhi wax aan qoro. Yaa wuxuu yidhi email ku diron, gaashi baan u diray buu yidhi, tusi. Wixii wada caddayn ah.
Baragraafyo oo calaacal ama fiicanna wuu ku qori gargaarkii uu gaadhay.
Khatar aan ku qori inuu gaadhay.
We have Conducted the survey balay qoraya.
Ha, wixii oo dhan baan qori buu yidhi. Oon hagaajini. Waan yaabay buu dhahay marka. Ani marka lacag yaroo $1000 oo mushaara meesha ka qaataa. Ninkii baan u tagay in badan, waxaan niyo arrintan suuragal meehe inaan ku xanuunsanaan ka yaabinaaye.
Walaalow.
Walaalow, waxaan inaga jooji. Wuu i diiday buu yidhi.
Sax, muu resign garay shaqada, buu iska casilo.
Okay. Marka wuxuu yidhi dembiga ugu weyn anaa iska leh.
Ninkaa weli damiirkiisa nool, ninkaa dhalinyarada damiirkiisa nool.
Ninkaa dembiga Ninkii baa ani ii sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi aniga markaan wixii xanuunkii aan hayn waayey, haddana dembiga ku jira anaa qori buu dhahay, wax ninka qori waa ani ee cadaymaha samayn.
Qaato muu cadaymaha geeyo, sax.
Ha, anaa samayn haya buu yidhi. Ninkiina haddaan dhah buu yidhi ku adkeeyo la murmo dhah waxna waxay shaqada wiiga caydhin sooma. Go'aan waxaan ku gaadhay maalinka carruurta masaakiinta ee cabaadaysa uu buskudka uu siiyey ee meesha uu sawirka beenta ka qaadanayay in tuuladii loogu talagalay haddana aan ahayn yaan go'aan gaadhay buu yidhi. Waanu imaaday, war shaqadii baan sayn gareeyay buu yidhi, amkee waraaq baan qoraya isku casilayo. Waxaan yidhi shaqadan ayada anigu waan ka baxa. Marka wuxuu igu sheekeeyey dadka hay'adaha ka shaqaynaya noocaas ah Soomaalida wax boobahay. Mid wuxuu yidhi kansar u dhintay, mid balaayo ku dhacda, mid suu u joogo wuxuu yidhi habeenka asagoo iska nafbaxay la arkaa, kulli cudur baa kusoo booday. Hadda sheekadan waxay ku imaatay Mustafa Cagjar tiimkiisay ku imaatay.
Mustafa Cagjar baan kaaga sheekeynay. Mustafa Cagjar Waa dadkan hay'adaha ama UN-tu hay'ado kala badan bay leedahay. Anu exactly miduu kasoo shaqeeyay ma aqaano, ama WFP ama UNDP ama OJA, hay'adaha iyo kuwo kaloo fara badan UN-tu leedahay midkood unbuu kasoo shaqeeyey. Marka dadka hay'adaha kasoo shaqeeyey waxay aad u yaqaanaan colaado ay ku xeldheer yihiin, saad sheegtay, sida wax loo dhaco, sida wax loo xado. Soomaaliyadaad aragtay Farmaajo wadaag madaxweynaha laga dhigay, wuxuu yidhi hay'adaha magaca Soomaaliya wax European Unionka iyo Maraykanku ay ku siiyaan Nairobi xafiiskooda waa in laga raro, dhawaan inay Soomaali Xamar ka shaqeeyaan buri. Maxaa sababa? Yacni budget baa Nairobi lagu cunahayay. Marka Mustafa Cagjar waa nin hay'ad soo maray. Isagay tiimkiisa marka waxay yaqaanaan majarafad bay wataan.
Marka ragga buskudka boobahayo kala shaqooyinka
Majarafad waxaa la bahasha qashinka maarata xaqle fargaytada. Majarafad bay wataan, waxay deynayaan male. Nairobi iyo Dubai iyo South Africa iyo meelo badanna way tagtageen ilaa Imaaraadka. Marka waana ragga si fiican u fahmay real estate iyo maalgashiga. Marka dowlad deegaankii yacni way xaalufiyeen.
Way xaalufiyeen.
Ayax baa ku habsaday awal, yani dowlad deegaan.
Ruux hadlana xabsi baa dam.
Ruux ilaa xabsi waa la dhigi. Systemka computer wax lagu dhaco way yaqaanaan. Ayaan hore bangi iyagu ay sameeyeen bangi Shabeelle la dhahaa kacay, bangi beenbeen oo Shabeelle la dhahaa kacay.
Aniga kuwa hore waxa Aniga kuwa hore waxaas maysa aqooniyo computerkan iyo balaayan istamir wax lagu dhacee.
Dee kuwa
Ninkan dad wuxuu keensaday dibadaha iyo hay'ada soo loqo wada aqoon midhana.
Waa dadki waxa weeye Buskutka malnutrition, buskud dhiqdhiqa dhacahayay ayaa meesha ku habsaday.
oo wax dhaca. Oo balaayo adduunka dhan ka soo shaqeeya soo booba.
Adduunka dhan soo shaqeeyey. Marka dowlad deegaanka waxaa laleeyahay wax dadka gaaja la kala cararayaan. Marka waxaa u dheer yacni musuq maasuqa, waxaa u dheer marka xadhiggan la xidhxidhahayo muwaadiniinta. Marka muwaadinkan sida ugu degdeg badan dowlad deegaanka waxaan ka codsanaynaa ninka libooliska ee cadowga Canfarta shacabkiisa ka badbaadinayay, Abshir Foodgeyd, degmadiis waa la helay Yucub, ma fahantay?
Waa Yucub.
Iyo sidoo kale ninkii la dhashay walaalkii ahaa Bishaar Foodgeyd.
Oo isna la cuno la dilay, waa la dilay.
difaaca Dadkiisa sida ugu degdeg badan iyo fanaanka Bishaar waa inay soo daayaan, waayo awal hore dowlad deegaanka waxaa jira garabyo hubaysan oo ONLF oo dagaalamo oo dadka loogu maraamarsiyoon jiray oo loogu food saari jiray. Colaadoo maanta dadka yacni dowlad deegaanka urur hubaysan oo loogu maraamarsiyo loo dhaho hebel waa nabadiid ma jiraan. Marka waa khalad, dadku waa inay codkooda cabiraan, waa inay nafisaan. Waxa loo xidhay waa khalad. Mustafa Cagjar
Dirgax qoraal baa lagu xidhaa la dhahay Facebook wax yaroo ku qorqora.
Uu ku qoray waxa waa khalad. Marka fiiri Cagjar marka Nafsigii isaga waxa weeye haystay ee walaalkii waxa weeye loo dilay, wuxuu wixii walaalkii loo Wuxuu qori jiray loo dilay, sama walaalkii u eersaday.
Intaasaa loo xidhay. Wixii uu qori jiray.
Wixii uu qorahayo waxa weeye waagaa inuu qoro wuu jeclaa. Dadkuna maanta inay dowladooda dhaliilaan su isaga waagaa u jeclaa U jecel yihiin. Marka dadka faraha ka qaada, walaalkii Ilaahay baa qoray in xilligaa la dilo, TPLF gacanteeda uu ku baxo.
Aadoo weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta barnaamijkeenii oo ku saabsanaa dagaal laga yaabahaya maalmaha soo socda inuu ka dhex qarxo labada dal, Ethiopia iyo Eritrea, iyo musuq maasuqa ba'an ee la degay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana leenahay madaxda ugu sarreysa, war kansar ha u dhammaanina ee xoolaha xaaraanta iska ayara. Muuqaalka sheergaraya, saxaabtina la wadaaga.